المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا.
Tani waa mid ka mid a madalaha lagu kulmo midda ugu khayrka badan. Askartan iyo saraakiishan iga dambeeya waxa ay joogteen u akhriyaan kalaamka Alle. Dagaalka ay kula jiraan khawaarijta kama reebin xuska Alle iyo joogtaynta cibaadada Raxmaanka. Kooxdan oo ka kooban militari, boolis iyo nabad sugid oo ah saddex ka mid a ciidankeenna, waxa ay meelo kala duwan uga yimaadaan akhrinta subca oo ay saaxiibo ku noqdeen.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم.
لا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون
Inta badan subca waxa ay ku akhriyaan guryaha saraakiisha ciidamada iyo goobo gaar ah. Jimco kasta ayay subca akhriyaan sida ay ii sheegeen. Qudhayduna waxaan kala qayb galay jallaadkii Sabtida ahaa ee maanta ay ku subcinayeen.
والذين كفروا وكذبوا
Kaahiye oo ka mid ah hogaamiyaasha subca ayaan weydiiyey xilliga ay soo bilaabeen akhrinta subca iyo sida ay ugu suuro gashay isu keenidda ciidankan xaafadaha kala duwan ka yimid, isagoo ii sheegay in sidoo kale maanta subca loogu duceeyey shuhadadii NISA ee qaraxii Ceelasha Biyaha toddobaadkan ku naf waayey.
Maanta waxaan iskugu imaanay kulankeeni asaga ahaa aan iskugu imaan jirnay ee jimcaalaha ahaa, xufaadda ciidanka qaranka ee kala duwan ay iskugu imaanayeen noocyadooda kala duwan. Kulanka asaga maanta wuxuu daaranaa oo kulamada kale uga duwanaa, waxaa lagu ducaynayay dhalinyaradii dalka u shahiiday maalinka dhaweyn ee khawaariijtu dhagartay usoo maleegeen shacabka Soomaaliyeed isku dhigay, inay shacabkooda ka difaacaan oo ay ka hortagaan dhagarta ayada ah. Awalan dhallinyaradaasaa loogu ducaynayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannadiisa ka waraabiyo. Qodobka labaad, Qur-aanka Kariimka wax ka wanaagsan oo ma garanaysa aan iskugu imaan lahayn ma jirto. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeedna cadowga khawaarijta ee dhagarta u maleegayo inay ka digtoonaadaan oo dhagartooda ay iska ilaaliyaan.
Waxyaabaha xiisaha u leh dadka Soomaaliyeed waa inay arkaan ciidan Soomaaliyeed oo xufaad ah, islamarkaana u kulma sidii ay kalaamka Alle ugu subcin lahaayeen.
صلى عليك الله زيني.
Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka,